Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo ee Hiiraanweyn. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya dagaalo culus oo maanta Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex mara duuleedka degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo maanta magaalada Beledweyne ka daahfurtay adeegyo cusub oo macaamiisheeda ay ugu talagashay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo maanta markiisii ugu horreysay dalka kaama baxay isagoo ku jeeda caasimadda waddanka Ingiriiska ee London. Ramla Cali oo ah feeryahanad Soomaaliyeed islamarkaana matalaysay qaranka Soomaaliya oo maanta guuldarro la kulantay. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeenimo ee Hiiraanweyn caawa waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda waddanka Tunis oo aanan deganeyn iyo dowladaha Turkiga iyo Qatar oo ka wada hadlay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqshan ayaa haya qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu Alla idmo, waxaa idiin saamaqaada doon Yaasin Cali Axmed. Waxaynu soo gootinaynaa Isniin Talaada aynu soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad Julaay 2021. Warkii oo intii ka faahfaahsan aynu ku horumarnay. Caawa faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalo culus oo maanta ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolkan Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Gaalfuul oo hoos yimaada deegaanka Cowmaad oo dhaca bariga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid saacado uun kadib markii kulanyo uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad oo safar aan la shaacin halka uu ku wajahan yahay ay kaga beexeen Beledweyne ay Al-Shabaab qarax kula beegsadeen inta u dhexaysa deegaanada Beergidid iyo Cowmaad, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiisha oo la hadlay idaacaddii Hiiraanweyn ayaa sheegay in ciidamada dowladda laga dilay laba askari, kuwaasi uu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen, balse aysan jirin wax khasaara oo ciidamada dowladda ka soo gaaray dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab. Afhayeenku waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen ku dhowaad 10 askari, tiro intaasi ka badan ay ka dhaawaceen, isla markaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab oo uu sheegay inta lagaga xoreynayo guud ahaanba deegaanada gobolka.
Waxay khasaaro gaarsiiyeen gawaaridii ciidamadu ay ku howlgelayeen gaari ka mid ah. Laba askari ayaana ku dhimatay halkaasi, saddex kalena way ku dhaawacantay, walow dhaawacooda uu fudud yahay. Kuwa dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna waxaan leenahay Allaha caafiyo. Runtii intaasi kadib waxaa la iskaga dabagalay godadkii ay ku dhuumaanaysanayeen ay ku jiraan, kuwaas oo loo yaqaano Gaalfuul, ay dib usoo galeen maadaama laga soo ceeriyey deegaanka Cawmaad ay saldhig ay ka samaysteen. Intaas kadib waxaa halkaasi la dhigay meydad. Runtii farxadkooda ayaana ilaa weli lagu daba jirnaa. Ciidankii oo watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waxay ku sugan yihiin cawmaadii ay dadka ku dhibaatay jireen ay joogeen bilooyinkii ugu dambeeyey.
Dhinaca kale, taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda wax khasaare aysan ka soo gaarin dagaalka, waxaana uu beeniyey hadalka uu shaaciyey maamulka gobolka Hiiraan ee ah dhimashada labada askari iyo dhaawaca askar kale.
Nin annaga ciidanka xogga dalka Soomaaliya, dalkan iyo dadka u dhintaa ka go-an. Annagu haddaan nafta ay nagu jirtana, nafta nagu jirtana Ilaahay iskale, haddana qaranka Soomaaliyeed iskale. Haddii ay baxdana difaaciso. Marka qofka annaga naga dhinta waa shahiid, waan u dhintay calanka iyo ciidda iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintaba inay badbaadaan. Marka wax khasaara qof inuu dhinto annaga xaggeenna khasaare kama ahan. Marka waxaan aaminsanahay in oo khasaaraha annaga aysan soo gaarin mar walba, khasaarana ma jirto.
Marka laga yimaado warka ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska guutada shanaad ee qeybta 27aad ee la xiriira dagaalkii maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaa jira warar ka madax bannaan oo sheegaya in khasaaraha ka dhasha dagaalku uu intaasi uu ka badan yahay.
Cabduuli Xuseen Tawakal oo faahfaahinta warkan la socodsiinaya aad buu u mahadsan yahay. Magaalada Tokyo ee wadanka Jaban waxaa ka dhacday ciyaar tartanka feerka ah, taasi oo u dhexeysay Ramla Cali oo matalaysay Soomaaliya iyo sidoo kale tartamad kale oo mar kale gabar kale oo matalaysa wadanka la yiraahdo ee Romania, magaceedana la yiraahdo Maria. Ramla ayaa loogaga adkaaday tartanka ciyaarta feerka ah, kaasi oo ka dhacday dalka Jaban, iyada oo ay markaasi ku guuleysatay gabadhii la tartamaysay ee dalka Romania oo markaa ka soconaysay. Mar kale ayay Ramla Cali rajo ka qabtay inay taariikh u sameyso dalkeena Soomaaliya, maadaama ay horey u noqotay haweeneydii ugu horeysay ee kasoo jeeda Soomaaliya ee u tartanta ciyaaraha feerka Olombikada adduunka. Sidoo kale sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii Ramla ay ku guuleysatay tartanka feerka, waxay noqotay gabadhii ugu horeysay ee Muslim ah ee ku guuleysata feerka dalka Britain. Warkii ka dambe waa markaasi wixii ka dambeeyey guushaasi waxay go'aansatay in Soomaaliya ay ku matasho tartanka Olombikada gaarka ah ee feerka. Ramla Cali waxa ay barashada feerka bilowday markii ay dhowr iyo toban sano jir ahayd, hooyadeedna waxay u sheegi jirtay inay u jeedo amaba u soconayso jimicsi, aanay tartan markaa dooneynin. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa maanta adeegyo cusub ay ugu talagashay macaamiisheeda waxay ka daahfurtay Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ah ee Somtel ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daahfurtay adeega ku shubo oo ku guuleyso isbuucii 1000 hadiyadood. Adeegan oo ah mid cusub islamarkaana ay soo kordhisay shirkadda Somtel ayaa waxaa ka warbixiyey qaabka uu u shaqeynayo iyo sida ay bulshada u isticmaali karaan maamulaha shirkadda Somtel qeybteeda magaalada Beledweyne, Elyaas Cali Saneey.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in aan daah furnay barnaamijkii abaalmarinada 10,000-ka ee abaalmarinood ee shirkadda Somtel Soomaaliya ugu tala gashay macaamiisheeda sharafta leh ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Abaalmarinadaas oo macaamiisha ay ku guuleysan karaan isbuuciiba hal mar, ku dhowaad 1000 macmiil ayay shirkaddu abaalmarin doontaa. Waxyaalaha lagu guuleysanayana waxaa ka mid ah sida gawaari qaali ah iyo bajaajyo iyo firinjeero iyo, maxaan ku idhahdaaye, isheeg, laabtoobyo iyo, maxaan ku idhahda, mobeelo qaali ah. Hadiyadahaasoo mataqaanaa aad u qiimo badan ayay macaamiisha ugu tala gashay shirkadda inay mataqaanaa ay ku guuleystaan. Waxaad ugu guuleysan kartaa inaad isticmaasho adeegyada Somtel adigoo kaga shubanayo e-dahabka, sida resellerka, adigoo kaga shubanayo data iyo internet, data, internet iyo voice intaba. Marka waxaa sharaf weyn inoo ah inay maanta ay Beledweyne aan ka daahfurno barnaamijkaas abaalmarinada loogu talagalay macaamiisheeda shirkadda Somtel ugu talagashay.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si aad ah u soo dhoweeyey adeegan, waxaana ay sheegeen in ay ka faa'iideysan doonaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Runtii adeegga eDahab oo shirkadda Somtel ay noo soo kordhisay waa runtii adeeg aad loogu baahnaa oo maaragtay bulshada maanta ay aad ugu riyaaqday, oo lambarkaaga lacagtaadii aad ku wadatid, intaad doontan ku isticmaali kartid. Magaaladan hadda ay si fiican runtii ugu dirsatay, si fiicanna loo isticmaalo. Waxaa kaloo aad ugu faraxsannahay adeegyada dheeriga ah oo shirkadda ay noo soo kordhiso, oo abaalmarinada maaragtay isbuuclaha ah, oo runtii bulshada qof waliba maaragtay wixii uu u baahnaa uu ka heli karo.
Marka shirkadda waxaan leeyahay dardargelinta aawadiin inaad sii kordhisaan oo macnaha aad annagana ka faa'iidaysano, aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Ibraahim Axmed ayuu ahaa oo faahfaahinta warkaas soo jeediyay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee wafdi uu hogaaminaya waxay uga mabixeen magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa halkaa waxa uu uga qaybgeli doonaa shirka caalamiga ah ee sare u qaadida tayada waxbarashada caruurta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inta uu joogo cariga UK waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson, madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah kuwa iyagu halkaa shirka markaa kaga qaybgalaya. Dhinaca kalena haddii aynu markaa sii eegno, Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeer waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Shariif Shuriix Xaanshe ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu kormeeray wadada Daalo oo ka mid ah wadooyinka uu saameeyey roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kormeerkan ayaa waxaa duqa magaalada Muqdisho ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ilaalada wadooyinka. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo saraakiisha amniga ah ayaa kormeeray xaafadaha ku teedsan wadada Daalo si ay ugu kuurgalaan shaqada dowladda hoose ee Xamar ay ka wado wadadaasi oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kormeerka gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir uu ku tagay wadada Daalo ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay roobab ay ka da-een magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad dhegaysanaysaan stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayuu warka idinkaga imaanayaa. Markana qodobkii dibadda. Waxaa xaalad kacsanaan ay ka jirtaa wadanka Tunuusiya iyada oo rabshado ballaaran halka ay ka soconayaan. Madaxweynaha dalkaasi ayaa xilka xayuubin iyo shaqo joojin ku sameeyey golihii markaasi baarlamaanka wadanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii wadankaasi. Madaxtooyada dalka Turkiga ayaa waxay maanta cambaaraysay go-aankii madaxweynaha dalka Tunis uu xilkii kaga qaaday ra-iisul wasaarihii dalka, sidoo kalena uu markaasi ku joojiyo howlihii baarlamaanka ee dalka. Dowladda wadanka Turkiga ayaa ku tilmaamtay tallaabadaasi mid ka dhan ah habsami u socodkii dimuqraadiyadeynta wadanka Tunis. Afhayeenka madaxtooyada wadanka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay diidan tahay in rabitaanka shacabka Tunis la dhinac maro, iyada oo markaasi carqaladeynayo dimuqraadiyadda dalka Tunis, waa dalka Tunis sida hadalka lagu yiri. Geesta kale, dowladda wadanka Qatar ayaa iyana waxay dhankeeda ku baaqday amaba ugu baaqday dhinacyada siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda wadanka Tunis inay ka baaqsadaan wax dhibaato ah u keeni kara shacabka wadanka Tunis. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Qatar ayaa waxaa loogu baaqay siyaasiyiinta reer Tunis inay khilaafka jira ku dhameeyaan wadahadal si loogaga gudbo dhibaatooyinka ka jira dalkaas. Madaxweynaha wadanka Tunis Qays Saciid ayaa xalay xilkii waxa uu ka qaaday ra-iisul wasaarihii dalka, isaga oo sidoo kale joojiyay dhammaanba howlihii baarlamaanka dalka. Xisbiga ugu weyn talada wadanka Tunis ee lagu magacaabo Al Nahda ayaa waxa uu ku tilmaamay go-aankaasi madaxweynaha mid markaasi baal marsan dastuurka u yaala wadanka. Warkii oo aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Hiiraanweyn caawa inaga inta cidii usaga barahayna bulshada ayay dib kaga baarbaaran karaan. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkan iyo warkankiisa xiga. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.